عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. قال الإمام المؤلف رحمه الله تعالى: باب السواك. Siwaaga iyo cadayga baabkiisii weeye. Ile siwaag waa waxaan aan garanayne, laakiin marka la eego laba macnay ku wada idlaaqaan lafdiga siwaagu. Mid waa aalada, macnaa waa waxaan la isticmaalayo, loo isticmaalayo ilkaha in laguba nadiifiyo iyo afka, aalada nafteeda. Midna waa ficilkan uu ruux cadayashada nafteeda weeye, ficilkan uu la imanayo uu kuba cadayanayo. Bal labada macnoba waa lagu idlaaqaa. Imika baabkoo kalena waxaa maqsuudku uu noqonayaa aalada nafteedii maaha, oo geedkii iyo wixii dee ay habboonayd in lagu cadaydo lagama hadlayo, ee waa ficilka naftiisii, waa isticmaalkii la isticmaalayay aalada iyo cadayashadii la cadayanayay, taas buu balbaabkeedii yahay. Xagga bal marka la eego boorintii la iskuba boorinayey ee la iskuba adkeynayey, dee fadli aan halkan inooguba sugnayna oo axaadiis inooguba yimina waa jiraaye, bal taas buu baabkeedii yahay. Markaa musanifku wuxuu uhi: xadahanaa Qutaybat bnu Saciidi can Sufyaana can Abi Zinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata yarfacuhu qaala: lowlaa an ashuqa cala almu'miniina. Xagga sanadku waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim ba ay wax ka wada warinayaan dhammaantood. Sufyaanka sheekha labaadna waa Sufyaan ibnu Cuyeyne, Sufyaan Thawri maaha, waayo Qutayba Sufyaanka uu la kulmo wax ka wariyaa waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Abuzinaad waa dee kolley laqab, dee kunyo suuradeed leh, waayo Abu Cabdiraxmaan bay kunyadiisu tahay, Cabdillahi ibnu Dakwaan baa la yidhaha, waa nin caalim ahaa oo bal qolooyinkay amiiruulmu'miniin xagga xadiidkiiyo laguba sifeeyey ama magacaa laguba idlaaqay kaba mid ah. Acrajna Cabdiraxmaan Ibnu Hurmus baa la yidhaha. Markaa sanadku markuu san yahay Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, asaaniidda Abi Hureyra dee badan asaaniidda ugu heer sarreysa ama marka la leeyahay sanadada Abu Hureyre gelaya kuwooda ugu sixo badan ayuu kaba mid yahay Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata, waana inagu soo noqnoqon doonaa. Bal waxaan leenahay waa min asaxi asaaniidi Abi Hurayrata markay tahay Abuzinaad can Ilacraj can Abi Hurayrata. Acrajna sidaan sheegay Cabdiraxmaan ibn Hurmuse waa dadkii hiqaada ahaa. Bal cibaara ka dambaysa yarfacuhum, kolle cibaarada Acraj baa leh, oo Acraj baa markii uu saxaabigii soo gaadhay halkii uu qaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam iyo wax lamida kaba odhan la, ayuu yidhi cibaaradan waa kor yeelayay. Kolle cibaaradan iyo cibaaraad la mida se yarfacuhu iyo rafacahu iyo yarwiihi iyo riwaayatan iyo yanmihi iyo way yimaadeen marka saxaabiga la joogo, iyaday halkii ama samictu rasuulallahi uu ka odhan laha ama can inabiyi ama qaala rasuulullaahi ay la yimaadaan. Marka cibaaradaasna waxay la mid tahay un iyadoo la yidhi qaala rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, macnaa waa marfuucun xadiidkaasi, walow dee lafdigii aan la caddayn oo tasriixaan u jirin, waa marfuucun xukman weeyaan. Oo bal taas cibaaraadkaasna waa wax soo yimaadaba, dee kuwo kalena waan arki doonaa, yanmiihi iyo riwaayatan iyo yarwiihi iyo yarfacuhu iyo bal umuurahaas intuba wada rafci uun ama xukunkoodu marfuuc buu yahay, iyadoo la yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Bal riwaayaadka xadiidka barhkood halkan taa bedelkeeda dee sidaasaa dhacayba. Haddaba rasuulka Ilaahay wuxuu yihi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: lowlaa an ashuqa, ay lowlaa makhaafatu an ashuqa, haddii aanay jirin cabsi aan ka cabsanayo an ashuqa inaan dhibo cala almu'miniina mu'miniintii oo wax culays iyo mashaqa ay ku sugantahay aan kuba kalifo, taa aan ka baqanaya iyaga mashaqadood iyo dhibtood, ee wixii dhibi lahaana rasuulka Ilaahay dee waa ka fogaanaya mu'miniinte, taasi haddaanay jirin la amartuhum waxaan amri lahaa Bitaakhiiri alcishaa'i, salaada cishaa'i in la dibdhigo oo waqtigan dee laga dibdhigo waqtigeedu markuu galo. Rasuulka ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh dee koluu hore u tukadayo koluu dibdhigaaba waabay jirtay. Xagga mawaaqida inooguba iman walow dadka la socon jiray. Waxa weeye in salaadii cishaaye la dibdhigo ilaa habeenka thuluthkii oo kale, saddex meelood meel ahaan habeenka marka uu gaaro, ama se riwaayo ku timi ilaa nisfi leyl, waa waqtigeedii mukhtaarka, waa waqtigeedii ugu habboonaa u fiicnaa inay waqtigaa u dibdhigaan ayaan amri lahaa. Wabisiwaaki, cadayasho ay cadaydaanna waan amri lahaa cinda kulli salaatin, salaad kastaba agteeda, markastoy salaad tukanayaan, salaada ay u kacayaan, ama farad ha noqoto ama sunno haba noqoto, ee inay cadaydaan taasna iyadana waxa weeye waan fari lahaaba baa rasuulka ilah yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Bilxadiidka horta baabku wuxuu u baabaysnaayo cadayashadii iyo tarkiib iyo adkeyn aada la isugu adkeynayo markastoo salaad la tukanayo, xadiidka way inooguba sugan tahay. Arrin kalena waa jiraayo, dee sunanimadkaa ay sunno tahay ama salaad marka la tukanayo waa wax jira imika. Rasuulka ilaahayna wuxuu ka cabiray halkan la amartuhum. Waxaanay taas yidhahdeen culimmadu, wuxuuna tusayaa amarku inuu wujuub keenayo. Haddaan wax ka sarfinayaa jirin amarku wujuub buu keenaa, oo dee inay haddii imika sunno un ay tahay sunanimadkiina uu jiro oo bal laynagu adkaynayo kii uu baaqi yahay, in waxa weeye in may tima oo arrinku ay tahay waan u sunnayn lahaa lafdiganima yimaadeenoo kii waa jiraaba imika waaqic ahaane amarka asalkiisu wujuub yaho, macnuhu wuxuu noqon lahaa la amartuhum amra iijaabin weeye, waa amarkii dee asalka ahaayo waan ku waajibin lahaa weeye. Laakiin dee haddii arrinkii waajib uu noqdo oo kolkol dee iyo waxa weeyaan markastay ilaalinteed ay dhici karta inay kuba adkaato, dad waajib ka tegayna ay noqonayaan, halkaa ismi iyo waxbaa ugaba imanaya. Tan baa rasuulka ilaahay uba daaye. Waxa weeyaan horta bal waa adkayn cadaygii cinda kulli salaat la iskuba adkaynayo. Amarkuna dee asalkiisu wujuub buu keenaa, cibaaradan kaba faa'iidaysanaynaa. Bal taas baa rasuulka ilah yihi xagga cishaayigoo la dambaysiinaya dadkii oo dee maalintii oo dhan shaqaynayo oo la arko waxa weeye hadhowna kalahayo oo kale, haddii ilaa 10-ka habeennimo ama in ka dambayse la gaadhsiiyo kolley mashaqo ayaa dadkii uguba sugan. Rasuulka ilaahina salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh salaada cishaaye hadduu arko dadkii oo soo uro hore u yimina waa u dedejin jiray, haddaan dib loo dee uu arko dadkii oo waxa weeyaan weli aan imanna waa u kaadin jiray. Habeenada qaarkoodna waqtigan dambe waa tukaday isagoo sheegay waqtigeedii ugu mudnaa inuu yahay, waana wax inoo dambeeya, laakiin dee mashaqa taasna ka iman lahayd oo labada arrimoodba wuxuu u daayey waa muraacaatan dadka uu dhowrayo uu kana fogaanayo waxay mashaqa uguba sugnaan lahayd. Bal xadiidku waa taan leenahay kolley waa rijaashii Bukhaari iyo Muslim ama waa cibaaradii shardigooda kaba cabiri jireen, waa si uu Nawowina raximah llahu tacaala kaba cabiro xadiidu Abi Hurayrata calaa shardi shaykhayn. Waxaa la arkaana mutuunta qaarkood in de ay aragtaan oo kolley waana Albani marka la eego xukumkiisii raximah llahu tacaala xadiidka uu kaba cabiray inuu saxiix yahay ilaa jumlat alcishaa. Arrinkan ah bitaakhiir alcishaa waa jumlada cishaa'iga tilmaamaysa, inta buu kaba soo reebaa xadiidka intii kale. Dee inta kale haddaan intaa ka saaro, Bukhaari iyo Muslim baaba lafdiga wariyeba, lafdiga naftiisa inta kale Bukhaari baa wariyey. Ee halkan waxaa inoogu sugan in labada saxiix kuba sugnayn waa cibaarada bitaakhiir alcishaa. De intii kale day leeyahay riwaayaadkii kale ay kuba yimaadeen waa inta uuba soo reebeen. Bal waxaa laakiin jirta in Qutaybat bnu Saciid can Sufyaan kalamuu gooni noqon cibaaradan bitaakhiir alcishaa, dad kala duwan oo asxaabtii Sufyaana la wadaagsaday oo musnadka Imaam Axmed iyo Shaafici iyo Xumayd iyo aimo kale ay dee kutubtooda kuba soo saareen, oo bal ziyaadadan uu Qutayba laba yimi halkan maha ziyaada uu la gooni noqday, walow dee ninkaas hiqadee imaamkaa yahay, aimo kalena way la wariyeen. Saa daraaddeed jumlada xadiidka dee waa la wada saxiix yeelay iyadoon intan lagaba soo reebino. Xagga kale marka la eego taakhiir alcishaa iyo inuu waqtigaasi mudan yahayna dee way inoo dambaysaa, baabka mawaaqida ayaaba inooguba iman doontaay. Bal in Albani raximah llahu tacaala intan gaar ahaan buu dee yar istihnaantaas buu laba yimi. Waxaanay tahay inaanu Qutayba laba gooni noqonee dad kale ay la wariyeen Qutayba can Sufyaan kaleba wariyeen.
Axaadiid kale oo xaggaa waqtigaa mudnaantiisa iyo fadligiisa tilmaamaysaana kitaabkaabay kuba imaniyo saxiixa iyo keyrkiiba ay dhacdayba. Saa daraaddeed iyadoonay kala qaadin, dee aimo kaloo aimadii hore ah xadiidka jumladiisaba guud ahaan way saxiix yeeleen, asalkiisuna waa xadiidka saxiixayn. Waa lafdigan uun baan leenahay, rijaashina waa rijaashii Bukhaariya Muslim oo shardigii Bukhaariya Muslimba xadiidku waa kuba yimi. Xadaثna Ibrahim bnu Musa qaal akhbarana Ciise bnu Yunus qaal akhbarana Moxamed bnu Isxaaq can Moxamed bni Ibrahim ataymiyi can Abi Salamata bni Cabdiraxman can Zayd bni Khalidin aljuhaniyi qaala anahu qaal. Ibraahim bnu Muusa Alfara iyo Ciise bnu Yunus kitaabka hore iyo Moxamed ibnu Isxaaqba waynu soo maray. Moxamed ibnu Isxaaqna waa imaamkii asxaab almaghaazi weeye. Kolley xag tadliis ahaan waxway kagaba sheegaan, marka aan mukhaalafa jirin asalkiisu say dee aimadu taqriiriyaan waa nin fii nafsihi hiqaba ah ayaan leenahay. Xadiidkiisuna kolley Xasan martabadii haddaan wax kale jirin, halkana tasriix samac waa jiraaye, kolley waa gaadhsiisanyo waa gaadhaa. Bal markaa Maxamed ibn Ibraahim Taymi iyo Abu Salamata bn Cabdiraxmaan iyo waa ina Cabdiraxmaan ibn Cawf isaga waan soo maray. Maxamed ibn Ibraahim Taymina waa nin rijaashii saxiixa, bal waa dadkii la gooni noqday xadiidkii inama alacmaalu binniyaat, Bukhaari iyo Muslimba dariiqood iyo aimada kaleba ay kaba wariyeenoo waa rijaashii markaa saxiixa weeye. Wuxuu Abu Salamata bn Cabdiraxmaan xadiidka ka warinayaa saxaabigan Zayd ibnu Khaalid Aljuhani. Markaa qaala, saxaabigaas baa wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuul Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baan maqlay, yaquulu, xaaluu ku qowlayo: lowlaa an ashuqa, ay lowlaa makhaafatu an ashuqa, cabsi aan ka cabsan, ama karaahatu an ashuqa, nicid aan nacayo inaan dhibo, calaa ummatii, ummadayda. Oo ummadaydan dee halkii hore haddaan mu'miniin lafdigaa hore Abu Daawuud aan ku soo aragnay, ummadduna waa ummaddii ijaabada, waa mu'miniintii ee dadka mu'miniintaee dee raacay ee rumeeyey ee salaad tukanaya, taasba weeye. Kuwaa inaan wax mashaqo iyo culays ugu sugan yahay aan sabab ugu noqdoon amro maye, aan dee taas haddaan aanan nac ahayn, la amartum, waxaan amri laha, bisiwaaki, cadaysho ay cadaydaan. Kale siwaaguna ficilkiiba halkan looga jeedaa san markii horeba, cinda kulli salaatin, salaad kastaba agteeda inay cadaydaan, oo markastay salaad u kacayaan ay cadaydaan. Ilaahay bay la munaajoonayaan, Qur'aan bay aqriyayaan, bal markaa inay waxa weeye ay cadaydaan ayaan amri lahaa, weliba salaad kasta oo ay mar kastaba oy salaad u kacayaan, xataa salaadii ay iskuba xigeen. Salaadiina dee faradkii iyo sunniiba way caam yeelaysaa. Qaala Abu Salamata, Abu Salama wuxuu yidhi: fara'aytu, waxaan arkay, Zaydan, Zayd waa Zayd ibnu Khaalid Aljuhani, saxaabiga xadiidka warinayay, ayaan arkay, yejlisu, xaal uu fadhiisanaya, fi lmasjidi, isagoo masjidka fadhiya, waina siwaaka, cadayguna, min udunihi, dhegtiisa xaggeed, oo waina siwaaka, waina mowdica siwaakba, siwaaga meeshiisu, min udunihi, xagga dhegtiisa, mowdicu lqalami, qalamka makaankiisa ama qalinka meeshiisa uu yahay, min uduni lkaatibi, ruuxa wax qoraya dhegtiisa halkuu kagaba sugan yahay uu kaba dhigo, isagana cadaygu dhegtiisii uu bal matalan kaba saaran yahayaba, taas baan arkay. Macnaa fa kulamaa, markastoo, qaama uu kaco, ila salaati, salaad, istaaka, waa cadayanaya. Macnaa saxaabigan baa dee rasuulka Ilaahayna dadkii xadiidka ka maqlu ahaa, in amarka meesha ka baxayna waa waajibnimo kii keenayey weeye ee in la isfaro marka salaadii la tukanayo, oo waxa weeyaan salaadii la tukanayo in la isfaro cadayashadii waa wax jira oo bal matalan la cadaydo. Laakiin muhimku haddii dee amarku uu waajib yahay, wuxuu keeni lahaa ruuxii cadayan waaya in bal matalan haddii aynaan shardi salaada shuruuddeeda kaba mida kaba dhigin, sida ay kaba soo naqliyaan ina Rahawehiyo ay markaa Isxaaq ay lagaba soo naqliyo, inuu ruuxii dee hadduu la iman waayo uu aathim iyo ruux dambaabiye, ruux waajib ka tegay noqdo. Marka imika haddii laga tego waajib lagama tegin, waa shay sunoo ruuxii ismi uguma sugna ee laakiin adkayntii iyo nadbinimadii shay jira weeye. Haddaba isagoo taa ilaalinaya saxaabigani iyo cadaygu muu faaruqi jirin, macnaa cadayga waa sidan jiray isagoo masjidkii jooga. Dee cadayguna maha shay la yidhaah waa isaalat istiqdaari, waa shay qadar oo la suulinayay tay, ama dadka inaan lala hor iman ama bal maalan meel gaara laguba sameeyo maaha, waa aaladan, waa tandiifka, bal Ilaahayna mardaadkiisaba ah.
Dee wax nadiifinuna maaha istiqdaar iyo isaalat lqadar iyo taas ma aha. La yidhaaho waa dee in meel gaara lala yimaado dadkii aan lagu hor samaynayo waxyaalo taasa la yidhaaho ma aha. Daba saxaabigani waa san jiro si aanu ugaba dheeraan ayuu cadaygiisu wuxuu u dul yaalay dhegta, halkana cadaygu u saarnaa. Dee iyagana waqtigaas uu Abusalama iyo kaba warramayo qalimadooduna taa dee khadkaba la gelinayay ahayde. Ruuxa kaatibkee wax qoraya dee haddaanu shandadu ku ritay iyo waxbaana u jirin dhici karto qaminay maaha sida qalimadeena jeeb aqbalaya, waa qalinkaa kolba khad lama gelinayo kale. Marka maxay samaynayeen ba ruuxa kaatibkaa qalinkii si had iyo goor ugu dhowaado oo markastana dhibyaraan uu ku gaari karo ayaabay halkan dhegtay gelin jireen, saari jireen oo qalinkii oo kale. Saas oo kale ayaa uu isaguna ahayo cadaygiisa halkaa dhegta u saarnaa. Markastuu salaadu kacana uu soo qaadanayo uu cadayanayay isagoo ilaalinaya dee nadbiyadii iyo tarkiibkii iyo fadligii meesha kuba sugnaa, yaanay waajib xaddiiba gaadhin saa dee axaadiis ay nooguba sugan taas. Fara'aytu Zaydan yajlisu fi lmasjidi walxal ina siwaaka cadaygu ay mowdica siwaak ba haddaan iskaba qadaro cadayga meeshii min udunihi dhegtiisa xaggii mowdicu lqalami taasaan arkay qalamka ama qalinka meeshiisa uu yahay min uduni lkaatibi xagga marka la eego ruuxan wax qore ee qalinkan u baahanaya had iyo goor isticmaalaya dhegtiisa mowdicii uu kagaba sugnaa iyadoo cadaygu kagaba sugan yahay. Fakulamaa qaama ila asalaati istaaka, markastuu salaaddii uba kacana bal waxa weeye waa cadayanayay saxaabigani. Kolley xadiidkuna waa xadiid inoo sugan wey. Ibnu Isxaaqna waxba halkan cancanadu hadday taalana dee in duruqda kale xadiidka ayuu tasriixi samaacu jiraa. Xadaثna Moxamed ibn Cawfin الضائي qaala xadaثna Axmed bnu Khaalidi qaala xadaثna Moxamed bnu Isxaaq can Moxamed bni Yaxya bni Xabaana can Cubaydillahi can Cabdillaahi bni Cabdillaahi bni Cumara qaala qultu. Bal casharku si inoogu socdo dee ruux ruuxaan yar baarsilenay bal in la iskuba baraarujiyo ama xadiidkiisu yar yahay ama bal kale wax kale oo dee kolley baraarujin mudan ayuunbaan qabanayna, haddii kale casharkaan soconayne. Bal ninka ugu horeeye Moxamed ibni Cawf idaayi waa nin hiqoo xaafida, kolley Abu Daawuudna malaa 2 ama 3 sanood buu ka geeri horeeyey, waa nin dambeeye weeye. Kolley kitaabka Abi Daawuud iyana kuba sugan un. Bal waxaan leenahay waa nin xaafidoo hiqa ah. In Maxamed ibn Yaxya bni Xabaan iyo qolooyinkana waan soo aragnay. Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumarna waa nin taabici oo dhexo oo dee Cabdillahi bni Cumar baa dhalay, isku magac bay ahaayeen isagiiyo aabihii. Waxaa la yidhaha waa wasiya abihi weeye, waaba ninkii aabihii wasigiisahay, aabihii dardaaranadiisiiyo waxyaalaha dee isagu gacanta kuba hayay. Waa nin hiqo oo taabici dhexo oo kale Bukhaari iyo Muslimba waxbay kaba wariyeen. Kitaabkeennana waa tan imaka halkan inooguba sugan yahay. Bal waxa weeyaan kolley sunanta Nasaa-iyana waa kuba sugan yahay, Tirmidna riwaayo waa ku leeyahy, malaa Ibnu Maaja iyo baanu riwaayo ku lahayn kutubta lixda ah. Qaala qaaladan waxa le Moxamed ibnu Yaxya ibnu Xabaan, kaas baa le Cabdillahi bni Cumar maaha. Markaa qaala Moxamed ibnu Yaxya ayaa wuxuu yidhi, Xabaanna sidan hore usoo sheegnay dee isaga naftiisaan soo marnay, xada waa la fadxinayaa, Xibaan lama aqriyayo, waayo ruwaadda labadaba ka mid weeye, Xabaan iyo Xabaan, Xibaan iyo Xabaan, waa Xabaankani saan soo marnay. Cabdillaahi wuxuu yihi markaa Moxamed ibnu Yaxya, qultu waxaan idhi, Cabdillahi bni Cabdillahi bni Cumar buu ku odhanayaa oo sheekhiisa xadiidkan ah, ara'ayta bal waxaad iiga warantaa. Ara'aytana markay dee meelahan oo kale bimacnaa akhbirnay weeye, oo waa macnaha loo isticmaalo, dee maaha imaka aragtidii iyo cilmigii iyo waxyaalaha ay u imanaysay. Markay bimacnaa akhbirnay tahay dee qur-aankana waaba timaadaa, ee waxa weeye in dee kolkol damiir in nasbi oo kaafiya waxyaalaha la xidhiidha. Markaa kaafiya waxaas la xidhiidhsanayana ta'du hadday mufrad iyo musane iyo jamac isma bedesho, ta'du xarafkan dee fadxisan unbay ahaataaye lama bedbedelo oo dee bal matalan ma bedelanto. Markaa sida ara'aytaka iyo ara'aytakuma iyo ara'aytakum oo kale iyo macnuhuna waxa weeye macnahana loo soo raro ah bimacnaa akhbirnay. Markay macnaha tahayna kollay ta'deedu xaalo keliyay laasimtaa oo xarafka dee waa taa fadxisan uun. Waxa weeyaana waxaana raaca un dee damiirka kale kaafka oo kale kuwa ka ayaa isbedbedelo oo dee haddii uu mufrad loo jeediyo musane iyo jamaciyo isla yar bedela. Bal waxaad iiga warantaa weeye macnuu tawadu'a bna Cumara. Bal waxaa laba ayaa ii wada yaalo, tawadi'a iyo tawadu'a.
Kale bayna qowseyn bay tawadu'a taallaa, waa macnihii dee lagu saxayay weeye, waana macno keliya uun. Su-aashu weydiinayaana wuxuu arkay Moxamed ibnu Yaxya ibnu Cumar oo Cabdilaahigana dhalay oo salaad kastaba u weysaysanaya. Hadduu sii weyse qabayna waa weysaystaa un markay salaadu timaado, haddaanu weyse qabinna waa weysaystaa. Dee markaan weyse aanu ruux weyse qabin waa weysaysanayaaye, markan kale oo aanu mar kastaba weysaysanayo uu ilaalinayay taas tii buu weydiinayaa oo bal maalan weydiinaya. Marka tawadi'a hadday nuskhooyinka qaarkood dhacday, kolley dee ficilkan tawada'a masderkeedu imaka dee tawadu buu ku imanayaa, tawadu kuma yimaado. Markaa sawaabkii iyo dee sida lagu saxaye bal ah nuskhooyinka qaar bay tawadi'a dhacday, waa tawadu'a in la yidhaaho. Tii baan ku soconaya. Ara-ayta, bal waxaad iiga warantaa tawadu'a bni Cumara, ina Cumar weysaysigiisan, waana aabihii ninkan la weydiinaya su-aasha, likulli salaatin, salaad kastaba uu weysaysanayay, daahiran xaala kownihi daahiran, isagoo weyse qaba, daahirnimadu waa taa, wa gayra daahirin, wowdu waa bimacnaa aw gayra daahirin, amase ha noqdo mid aan weyse qabine, weysaysigan uu weysaysanayo salaad kastaba weysaysanaye. Ama muxuu daaka macnaa kaasi aday sababtiisu maxay tahay? Maxaa dhacay inuu salaad kastaba Cabdullaahi bni Cumar oo aabbahay u weysaysto oo had salaad uu ama weyse uu laba salaadood ku wada tukaday aan lagu arag uu taa u ilaalinaya? Maxay sababteedu tahay? Ama daakana asalku can iyo maabuu ahaa, waa cantii jaarada ahayd iyo maadii istifaamiyada ahayd. Waxaana jirta xuruufta in maadaa istifaamiyada haddii xaraf xuruufuljar kaba midi uu la galo alifteeda waa la gooyaa. Qur-aankana waa taan bima yarjicu lmursaluun cama yatasaa'aluuna iyo dee meelihii laba midkaayo. Kol haddii maadaa istifaamiyada ah xaraf xuruufuljar ka midi galo, alifteeda hadday qoraal tahay iyo hadday dhawaaq tahayba waa la gooyaa. Markaa dee meeshiina nuuntii iyo miimkii baa laysku idqaamay uune asalku can iyo maabuu ahaa, cam ayay noqotay. Macnuhuna waa sababtiisu maxay tahay oo arrinkaa iyo weysaysigiisa had iyo goor uu ilaalinayo ee aanu marna weyse laba salaadood ku wada tukanayn, maxay sababtiisu tahay? Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya imika Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar, xadahatnihi, waa arrinkan aad i weydiinayso, waa sababta markaas weeye uu weyse had iyo goor weysadiisa, hadduu weyse qabayna wuu weysaysanayey, waa fii shani lwuduu'i likulli salaat wey. Arrinkan aad i weydiisay ah in la weysaysto salaad kastaba loo weysaysta, waxa ii warantay oo arrinkaa iigu warantay, macnaha sababta dee halku ka qaadnay weeyaan, Asmaau bintu Zayd bni Alkhadaab ana Cabdallahi bni Xam, oo waxay iigu warantay arrinkaa iyadoo sheegaysa haweeney la yidhaaho Asmaa bintu Zayd ibn Alkhadaab, waa eday u noqonaysa aabihii Cabdillaahi bni Cumar bay dee ilmaadeeriyiin. Zaydku waa Cumar ibn Alkhadaab walaalkii weeye, ka hor islaamay, laga hor dilay, bal waa kaasoo saxaabi aada u mudna ah. Yaanu riwaayaat sidaasa dee waa leeyahay aynaan arkin, waayo dee rasuulka ilaahun wax badanba sii mootanayn buu dagaalkii Yamaame ee Musaylimatulkadaab lala dagaalamayay, waa dadkii halkaa saxaabadii halkaa ku shahiiday buu ahaa Zayd ibn Alkhadaab. Asmadani markaa kol hadduu dee sanadii 11aad ba aabaheed dhintay, waqtigii rasuulkii Ilaahay waa wax jiray oo way dhalato, sidaa daraaddeed baabay yidhaahaan culimadu suxbay leedahay. Suxbadu kolley maaha suxbo rasuulka Ilaahay way yaraydune, ee waa aragti ay aragtay oo jaanibkaa suxbo. Kitaabkeennan Abu Daa-uud unbay riwaayo ku leedahay, iyadana weliba xadiidkan unbay leedahay, wax kale ma laha. Kitaabka xadiidkan unbay leedahay, isagun baana kutubta kale umuhaadkaana riwaayo kuma laha. Asmaa waxaa qabay Cubaydullaahi bni Cabdillaahi bni Cumar oo kolley dikrigiisuba inoo iman doona. Ninkaas baa markii uu kaba dhintay dib umay guursan, malaa inan ay dhashayna kolley iyaduna horay uba dhimatay. Waxaan filayaa qoyska inaanay cidi ka hadhin oo dee waxay yidhaahaanba Cabdillahi bni Cumar isagaa ka geeri dambeeyey, isagaa dhaxlay baa la yidhaha, Cabdillahi bni Cumar baa dhaxlay. Ee waa haweeney taasa. Bal waxaan leenahay yuqaalu lahaa suxba. Iyo xadiidka ka warinaysa wuxuu leeyahay waxa ii warantay Asmaa bintu Zayd oo dee waxa weeyaan ciddo u noqonaysa, aabihii bay ilmaadeer yihiin. Waxay iigu warantayna ana Cabdallahi bna Xandalata bna Abi Caamirin xadaaha. Waa isaguna saxaabi kaloo yaroo aragti le baan leenahay, ru'yu isaguna leeyahay. Cabdillahi bni Xandalata bna Abi Caamir la yidhaah, waa nin ansaara hortoo awsa, rasuulka Ilaahay waqtigiisii buu dhashay.
Aragtidaas saasuu kuba leeyahay oo dee jaanibkaa asxaabta loogaba tirinaya. Waxaababa la yidhaahba dee rasuulka Ilaahay cinda wafaati 7 jir iyo meelahaasuu noqonayay. Waxaa dhalay Xandalat bnu Abi Caamir, ninkii la odhanayay malaa'igtu maydhay maalintii Uxud isagoo janaabaysan inta la dilay. Rasuulka Ilaahay arkay malaa'ig maydhaysa, Khasiil laba idhaaho, Xandalat Alkhasiil, ninkaas baa dhalay oo dee isaga dagaalkii Uxud baaba lagu dilay, malaa'igtu maydhitaankeeduna waqtigaasuu ahaa. Ama Abu Caamirkani waa Abu Caamir Iraahibna waa loo yaqaanay, Cabdi bnu Camr, waana ninkii Abu Caamir Alfasiq laba odhanayo, waa dadkii cadaawo rasuulka Ilaahiyo Islaam diin, isagoo odayaashii sidii Cabdillaahi ibnu Ubay waa midharhkii ka harhsanoo dee odayaashii waaweyneyd ee ansaareed ama Aws iyo Khasraj. Markii la islaamay ayuu isagu xataa uga tegey Madiino, dee makii xaggaasuu joogi jiro. Maalintii Uxudna ninkii godadkii xataa mid ahaan uu rasuulka Ilaahay kuba dhacay ninkii qoday buu ahaa. Ugu dambeynna markii reer Maka islaameenna xaggaa in waxa weeyaan Shaam iyo xaggaas ayuu qabtay, oo waa ninkii isaga daraaddii masjid Diraarna looba dhisayay, adugu markii dambena halaagsan. Abu Caamir Alfasiq ninkaas waxa weya, lakiin ninkaasuu dhalay dee qiimaha le xataa malaa'iga ay maydhay isagoo janaabaysan buu markuu dhawaaqiyo qayladii maqlay soo baxay, wuxuu haleeli waayey inuu maydho, dagaalkiibuu galay oo waa la dilay. Markii la dilay dabadeedna rasuulka Ilaahay baa arkay iyadoo malaa'igi maydhayso. Bal ninkaas baa Cabdullaahigan dhalay oo waa nin bal matalan aan leenahay isaguna ru'yuu leeyahay. Maalintii Xara 63kii hijrada waa ninkii Ansaar hogaaminaya Madiine markii ciidankii reer Shaam ay yimaadeen, isagaa amiirkii Ansaar ahaa. Maalintaas baa isna la dilay, isagiinama uu dhalay. Bal markaa waxaan leenahay isaguna waa kitaabkan Abi Daa-uudun, labadoodaba Asma iyo Cabdullaahi xadiidkan bay leeyihin kitaabka. Kutubta kale lixda ana waxba kuma laha, ee xadiidkan bay iyaguna leeyihiin oo bal markaas meel kale inagama sugna kitaabkii. Iyada ninkana u warramo, xadatha wuxuu ugu warramay ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, umira in la amray bilwuduu'i weysaysi likulli salaatin, salaad kastaba, daahiran wagayra daahirin, daahiran kaana aw gayra daahirin, ama ha weyse qaba ayaan weyse qabin. Markii hore taasaa la amray rasuulka Ilaahay, oo macnaa marka hore amarkanaa jirayba oo laba amray inuu rasuulka Ilaahay salaad kastaba u weysaysto. Bal markaa haddii aayaddii qur'aanka ahayd ee idaa qumtum ila asalaati faghsiluu aynaan wa antum muxdathuun iyo waxba la raacin, dee markaynu marka dambe si waaqacayd kuba fasirayno, marka salaada u kacaysaanba weysaysta, waaba dee taas oo salaaddii baaba taas ay markaa salaada a u kacdaanba doontaan salaadiina u kacdaan weysaysta. Waxay noqonay shamlin hadduu ruuxu weyse qabiyo haddaanu weyse qabin, laakiin dee ruqsadan ayaa ka dambaysay ah ruuxu intay weysadiisii hore ay u markaa qaa'im tahayba inuu salaad kasta uu tukan karo, oo hadduu doono shan salaadood oo bal maalan hadduu inta aanay kaba jabin kuba tukan karo. Rasuulka Ilahina waa siduu markii dambe yeelay, berigii hore tanuu salaad kastaba u weysaysan jireen. Haddaba tanaa la amray. Falamaa shaqa dalika caleyh, markiu kaasi ku cuslaaday oo kole ambiyaba kuu dhoweyn baa jirta waxyaalo kol baanu ruuxi makansanayn, markii taasi inuu salaad kastaba weysaysto isagoo xataa daahira ay ku adkaatay ku cuslaatay, ayaa umira la amray bisiwaaki, maxalushaahidku halkan cadaysho uu cadaydo likulli salaatin, oo isagii baaba naa'ib kaba noqdayoo markii arrinkii caynkaas ahaa iyo wujuubkii halkaasa la nasakhay, dee in weysada la cusboonaysiiyaa iyada taasoo ruuxu iska cusboonaysiistaa sunanimadkeedu waa joogaaye, laakiin waajib baanay ahayne, ayaa iyada beddelkeedii waxa la amrayba inuu cadaydo salaad kastaba uu cadaydo taas. Laakiin dee amarkana si aan soo maray maha amar iijaab ma aha, tarqiibkii waa jiraa, xadigii waa jiraa, ruuxu hadduu taa nafteeda ay kuba cuslaato aanu makansan ba'si kuma sugna, waxba ugama imanayaan. Waa taa xadiidkii hore aynu kuba soo maray. Haddaba bal taasaa jirtay, waa wuxuu sheegaya Ibnu Cumar halkan uu isagu qaatay. Fa kaana wuxuu aha Ibnu Cumara, ina Cumar, yara mid isagu ictiqaadiya ana bihi quwatan, dee inay mashaqadan kuba sugan unbaa la isaga fudaydiyey. Haddii wujuubkii la nasakhayna nadbinimadii way baaqi weeyaan oo meesha xukumkii oo dhamiba isma bedelin. Naskiganimaha xukumkii inuu wada suuliye, wujuubnimadii ay waajib ahayd unbaa meeshii ka baxay oo la nasakhay. Marka Ibnu Cumar wuxuu arkayay, isagu ictiqaadinayay ana bihi inuu isaga kuba sugan yahay quwatan calaa dalik, inuu karayuu awood u leeyahay inuu salaad kastaba weysaysto. Oo wuxuu arkay, eeg, xukumkii Dee haddii la nasakhay wujuubnimadkii nadbinimadkii waa jiraa, fadli dheeraadana waa jiraa oo ruuxu yeelan. Rasuulka ilaahina xataa taas waa wuxuu in badan laba iman jiray. Maalintii fatxu Maka la arkay shan salaadood isagoo weyse keliya ku tukadayoo sida saxiixa Muslim ku sugan. Markuu Cumar weydiiyey ayuu yihi: "Camdan facaltuhu ya Cumar?" Camdi baan tan u sameeyey, si loo ogaaday dee tanna inay bannaan tahay. Haddaba Ibnu Cumar wuxuu arkayey inuu tan karayo, awood u leeyahay, wax mashaqin aanay uguba sugnaynoo fa kaana wuxuu ahaa laa yadacu mid aan ka tegin alwuduu'a weysaysi likulli salaatin, salaad kastaba inuu u weysaysto kama tegi jirin. Macna waxa weeye isaguba waajib uma arkahayn ee laakiin wuxuu arkay inuu karayo, suu fadligan uba helo ayuu salaad kastaba isaga weysaysan jiray, isagoon ictiqaadsanayn inay kol haddii uu ruuxu markii hore weyse qabay ilowba ilow in la weysaystaa ay laga maarmaan ay tahay ama ay waajib tahay, isagoon taa ictiqaadsanayn. Ee laakiin wuxuu arkayay awood iyo quwata inuu leeyahay, saasuu u ilaalin jiray weysada inuu ama salaad kasta uu weysaysto. Bal xadiid kole macnihiisu inoo Daahir weeye. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: Ibraahim bnu Sacdin rawaahu can Moxamed ibni Isxaaqa qaala Cubaydullahi bni Cabdillaahi. Bal in yaroo Ibnu Isxaaq ruwaadii ka wareysay xadiidka ay xadiidka isku yar khilaafeen ama ikhtilaaf calaa Moxamed weeyaan baan leenahay. Waa sheekhan Moxamed ibnu Isxaaq ayuu sheekhu sheegaya. Waxaan imika soo aragnay Moxamed mayn Ibnu Isxaaq Axmed ibnu Khaalid inuu ka wariyey. Waxaanuu sheegayaa Abu Daawuud Ibraahim ibnu Sacd ibnu Ibraahim ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf weeye inuu xadiidka wariyo, Ibnu Isxaaq kaba wariyey. Haddaba maxaa xadiidku waa kii uun, wax isbedeli ma jire. Halkaa aynu riwaayadii hore ku soo maray in can Moxamed ibni Yaxya ibni Xabaan can Cabdillaahi bni Cabdillaahi ayaa isaga maxaa dhacay? Cubaydullahi bni Cabdillaahi oo halkaa Cabdillaahi ee mukabarka ahayd buu ismi musaqara kaba dhigay, waana laba noo walaala ah, bal malaa laba sanadoodoo isku xigay kala dhinteen. Labadooduba waa ilmo Cabdillaahi bni Cumar, labadooduna waa hiqaadii ruwaadda. Ninkaa hore haddaan lahayn kutubta usuushaa mid baa kaba maqan, kan kutubta lixda aba waa ku sugan yahay, waana isla dabaqa. Salim bni Cabdillahi bni Cumarna shaqiiqiisi weeye Cubaydullahi. Marka haddii la yidhaha Cabdillaahina waa nin hiqa un, haddii la yidhaha Cubaydullaahina waa nin hiqa un, iskhilaafkan wax dhib uu keenaya ma jirto. Waa laba noo labaduba wada jira, ilmo Cabdillaahi bni Cumara, hiqaadii ruwaadda kaba mida, kii la magacaabaaba waa xadiidku dariiqiisa waa inooguma sugnaanayayo, markaa dhibi ma jirto. Intaasuu sheegaya ikhtilaaf calaa Moxamed ibni Isxaaq. Baabun kayfa seebuu yastaaku u cadanayaa shaksigu, bal shaksigeebaa ama waa kayfiyade iyo teebaa u roon, waayo dee cadaygu ilkiina waa la cadayaa, carabkiina kol waa la mariyaa, kolleyna waxa weeye xadiidka ayay bal wax inooguba imanayaan insha Allahu tacaala, seebuu u cadayanaya. Xadaثna Musadad وSulayman بن Daud alcatakiyu qala xadaثna Xamaad bnu Zaydi can Khaylaan bni Jariiri can Abi Burdata can abihi qaala Musadadu. Bal Xamaadku de waa kaa Xamaad ibnu Zayd laynoo magacaabay. Haddii xataa aan halkaa Zayd laba socon, Sulaymaan ibnu Daud Aburabiic Alcataki iyo Musadad iyo Xamaad ibnu Salama may soo gaadhin oo wax kama wariyaane, Xamaadkii ka wariyaan waa ina Zaydun. Bal waxa wey Khaylaan ibnu Jariirna waa sikaaru taabicin, waa nin hiqoo taabiciinta raggii ugu dambeeyey. Abu Burdahan waa ina Abi Muusa Alashcari, aabihii markaa can abihidu waa Abu Muusa Alashcari saxaabigii. Qaala Musadadun, Musadad wuxuu yihi, qaala waxaa odhanaya Abu Muusa: ataynaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Na ujeeddadu waxa weeyaan laba sheekh buu Abu Daawuud xadiidka ka wada wariyey, mid waa Musadad, midna waa Sulaymaan ibnu Daauud Alcataki, isku sanad weeye, isku sheekh weeye. Marka saxaabiga la joogo Abu Muusa Alashcari ayaa lafti ku yar kala dunaayeenoo Musadad markay noqoto oo dee Musadad isaga cibaaradiisu maxayd inuu yidhi Abu Muusa: ataynaa rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baanu u nimi, oo waxa weeya dee iyagoo jamaaca bal taasoo dad kale ayaa laba socday reerkoodii ah. Lafdiga laakiin waxa weeyaan marka la eego Aburabiic ama Sulaymaan ibnu Daawud waa isla miduun oo waxa weeyaan, laakiin in yar buu lafdiga atayna iyabaan kuba sugnayn, waa iminka ciddii lafdiga lahayd buu halkan kuba caddaynaya. Qaalada dambena qaala Musadad maya, qaalada dambena Abu Muuse waa faacilkeedu waa Abu Muusa Alashcari. Ataynaa waxaanu u nimi rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam nastaxmilu xaal aan weydiisanayno inuu na qaado.
Macnaha uuna siiyo waxaanu fuullo oo waa maalin dee jeish ulcusra weeye, Tabuk markii loo ambabaxayay weeye, iyaguna gaadiid may haysan, waxay ka dalbeen inuu siiyo dee wixii rawaaxil ahaa ee dadka ay kuba raaci lahaayeen masaafadaa dheeree loo socdona dee ay sii fuuli lahaayeen. Nastaxmilu ay nadlubu minhu an yaxmilana weeye, aan weydiisanayno inuuna siiyo wax dee gaadiida oonu fuullo si aan jihaadkan uga qayb gallo. Marka wuxuu yihi Abu Muusa: fara'aytuhu, rasuulka Ilaahi waa markay la soo kulmeen ayaa waxaan arkay yastaaku xaal uu cadayanayo oo calaa lisaanihi, waa carabkiisa darafkiisii ama waxa weeyaan carabkiisii saas oo caday buu cadayanaya rasuulkii Ilaahay. Cadayguna markaa halku marmarinaya carabkiisay ahayd oo taasuu u cadayanayay, carabkaanu marmarinayay rasuulka Ilaahay. Wa qaala Sulaymaanu, qaala eeg Sulaymaan ibnu Daauud iyo Musadad weeye. Lafdigii Musadad muxuu noqday? Ataynaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam. Lafdigii Sulaymaanna muxuu yihi? Qaala Abu Muusa yihi: dakhaltu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, waa u soo galo rasuulka ilah, waana isla macnown, way yimaadeen dee meel baanay ugu soo galeen, rasuulka Ilaahi baan u soo galay. Walxaal huwa yastaaku uu cadayanayo, walxaal qad wadaca uu dhigay asiwaaka cadaygii. Cadaygu maanta waa aaladii, waa wixii lagu cadayanaya, ficilkii maaha. Calaa darafi lisaanihi, carabkiisa caaradiisa uu saaray sidaas, waana walxaal huwa yaquul uu ku qowlayo uh uh. Waaba dee kolley si xaafidii ay kuba dabdiyeen ama Nawawi iyo in barhkood hamsada ama fatxadeed iyo kasradeed way kuba dabdiyeen. Bukhaari iyada halkan waxaa kuba sugnaa uc uc, macnuhuna waxa weeyaan waaba tane, yacni wuxuu u jeedaa yatahawacu. Lafdiga Bukhaari isaga wuxua kaanahu yatahawacu, si wuxuu matagayo kaleo dee ruuxan mutaqayiga ama matagaya markaasoo kale cod buu yeeshaayo dee lagaba maqlaa. Haddaba rasuulka Ilaahay carabka marmarinayay, dhici kartana inuu cadigii hore u dhaqaaqo oo dee meel yar dambe gaadho, taa laga maqlaya sawt sidii ruux matagayo kale, codkii ama sawdkii ayaaba lagaba maqlaye. Macnaa rasuulka Ilaahay carabka ayuu marmarinayay cadayga si uu carabkii uguba nadiifiyo. Taas bay tanna waa sawdka ruuxa mutaqayigaa laga maqlo oo kale ayaa dee isagoo aada ugu yar fogeynayey oo dhici karta cadayga dee meel dambe uu gaadhayay ayaa si wax matagayo kale codkii lagaba maqlayay rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Kolle riwaayaadkan haddii uh uh laba yidhaa iyo ucucu caynkiiyo hadiyana dee makhaarijtoodu way iskuba dhowdahay, iyo kolkol barhkood iyagoo maalan hamsa halkaa bedelkeed laba yimi iyo wuxuuba waxay macnahoodu yahay un waxaa laga xikaayoonayaa sawdkii rasuulkii Ilaahay dee ka soo baxayay afkiisa marka uu cadayanayay, taasun bay xikaayadeeda tahay markaanu carabkii. Taasi waa mid. Xagga marka la eego dee kayfiyada loo cadaynayo, kayfa yastaaku buu yihi xadiidka, waxaa dee inoogu sugan rasuulka Ilaahay kolley waa daraftii oo duul bay culimmadu ku xambaareen inuu carabka marka ay tahay isaga cardi ahaan looma marinayo cadaygii, haddii la marinayo dherarkaasaa loo marinaya, taasi waa carabkii. Laakiin markay ilkaa noqoto, haddii uu dherarkaa u marmariyo waxaa dhici karta in ciridkiisii uu qoonmo oo cadayga uu ciridkiisii waxyeelo. Ee iyada waxay leeyihiin ilkaa cardi weeye oo ilkaana waa ballaadh baa loo mariyaa iyo sidan carabkana duulkaasaa loo marinayaayo. Bal markaa kayfiyadii uu sheekhu markaa dhigtay taas weeyo. Dee mashruuciyada maalan carabkana nadiifintiisa iyo cadaygii inuu qeyb isaguna kabayay intii la cadayaya xadiidka way nooguma sugan tahay. Daraftan uu yihi daraftiisu kuma sugnaa waa duul ahaane, dherarkiina way nooguba sugan tahay. Ilkaana si aan dee ciridkii wax loo yeelin waxay leeyihiin iyaga dee sida mustaxabkii waa in cardi iyo gudub. Kolley xadiis baa kuba yimi in mursala taas ama barhkoodna ay xidhiidhiyeen ba in ilkaana cardi loo mariye, bal waxaan leenahay sidii dee mustaxabka jaanibkaasay noqonaysaa. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: qaala Musadadun, Musadad baa wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa xadiidkani xadiidan, xadiid dawiilan dheer oo akhtasiruhu aan soo gaabsaday, oo dee mudaarica uu kaba cabiray, waa xaaladii hore lagaba xikaayoonayo, bal waa ti mid dhacday oo nusqooyinka qaarkood bay dhacday ama maadibo. Xadiidan dawiilan buu haye, walaakinii ikhtasartuhu, waana lafdiga daahirka ah, laakiin anaa soo gaabsaday. Oo macnuhu waa maxay? Intan imika xadiidku kuma dhamma, uu ka dheeraa. Musadad baa le waan soo gaabiyey, laakiin dee xadiidku waa xadiidkii macruufka ahaayee qolooyinka ashcariyiintu rasuulka Ilaahay ay u yimaadeen iyagoo weydiisanaya inuu gaadiid iyo waxay fuulaan siiyo.
Dee waqtigaasna way la soo kulmeen isagoo rasuulka Ilaahay cadayanayo, waa intii maqsuudkii. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi mar wuu dhaartay oo wallaahi laa axmilukum wamaa cindii maa axmilukum calayhi weye, wallaahi baan ku dhaartay anugu waxaan idinku qaadaya maba jirto, agtaydana waayo muu haynba rasuulka Ilaahay wuxuu hayay markaa may jirin, agtaydana kuma sugna waxaan idinkuba qaadaa. Intaa dabadeed baa iyagu way kaba tegeen, iyagoo dee iskaba murugaysan oo ka baqanaya inay dadkii kaba hadhaan. Dabadeed baa geel la keenay qaniime ahaayoo markaasuu u yeedhay rasuulka Ilaahay nafarkii ashcariyiinta ahaa, iyagii buu siiyey. Markaasay markay tegeen bay yidhahan war rasuulka Ilaahay waa dhaartay, oo wuxuu inaanu ina qaadayn, waa kan haddana ina siiyey, arrinkan laynooma barakaynayo. Dib bay ugu soo noqdeen ama cid bay soo celiyeenoo markaasaa rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh uu yihi anigu dhaar haddaan kuba dhaarto oon arko wax ka fiican oo kaba khayr badan, dhaartaa waan buriyaayo waan ka kafaynay. Waxa weeyaan shaygani khayr buu ahaa, manaanu hayn, arrin baa yimi. Markay taasoo kale haddaan dhaar kuba dhaarto oon arko wixii aan kuba dhaartay oon ilaaliyo inaan ka tagaa ka khayr badan tahay, kafaaradaydaan bixiyaayo markaasaan dee waxa weya dhaartiina waan buriyaa. Xadiidku kaas buu ahaayo, waa inta xadiidkan ee uu tilmaamaya uu soo goobsaday isagu, xadiidku waa kaas weyn. Baabun fi rajuli, waa ninkii ayuu baabba ubayaama shanigii iyo xaaladii yastaaku cadayanaya bisiwaaki hayrihi, hayrkii cadaygii, waa cid dad kale caday ruux kale leeyahay oo waa ruux kaleo caday uu leeyahay, bal ma lagu cadayan karaa, maxaa xukunkiisu yahay, taas buu baabkeed. Xadaثna Moxamed bnu Ciisa qaala akhbarana Canbasat bnu Cabdilwaaxid can Hishaam bni Curwata can abihi can Caaishata anaha qaalat. Moxamed ibnu Ciisa ibnu Najiix Abu Jacfarin Adabac waa nin hiqa ah oo faqiihaay oo dadkii atbaacu taabiciintii laba kulmay kuwoodii ugu waaweynaaya. Kitaabkeenan waa kan kuba sugan, Bukhaari tacliiqaad buu kaga wariyaa, Muslimna kuma sugnay labada saxiixyada waxaan tacliiqaadka Bukhaari ahayn. Tirmidina shamaa'ilkiisana waa kuba sugan yahay riwaayo, Ibnu Maaja iyo Nasaa-ina way soo raacaan, bal waa nin hiqaan leenahay. Cambasat ibnu Cabdilwaaxidna waa nin isaguna hiqo caabid ahayo taabiciintii dhex, atbaacu taabiciintii dhexe kamida, waa dabaqada Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Bukhaari waa tacliiqaad iyo Abu Daawuud kitaabkiisa waa inta inooguma sugan yahay. Caaisha annaha qaalat waxay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yastanu mid cadayanaya, oo rasuulka Ilaahay baa cadayanaya maalin, wa cindahu agtiisana rajulaani laba nin baa kuba sugnaa, axaduhumaa mid ahaani akbaru uu ka weye min alaakhari ka kale, fa uxiya ilayhi waa loo soo waxyooday fii fadli siwaaki, siwaaga cadayashadu fadliga ay leedahay iyo taas baa waxyi uguba yimi. Waxaana markaa xagga marka la eego haddii cid la siinayo cadaygii iyo waxyaalahaas dee shanigii waa fadligii wax kuba tacalluqsanaya, maxaa loo soo waxyooday? An kabir weyne, macnaa waa maxay? Ay acdi siyaasi waa tafsiirkii kabire, cadayga waxaad siisaa akbarahumaa labada ka weyn si. Macnuu waa maxay? Dee iyada fadligii siwaag kolley waa siwaak mardatun lirab ee madharatun lilfam, waana kaas dee fadliga rasuulka Ilaahay inooguma adkeeyey. Macnaa rasuulka Ilaahay baa maalin waa cadayanayay, laba nin baa la joogo kala weyn, waxyi baa u yimi malaa dee haddii siintii markay noqoto waa xaggan dee fadligii ku tacalluqsanaa siwaaga iyo bal aadaabteeda haddii cid wax la siinayo oo kale, waxaa lagu yidhi weyne, macnaa ruuxa weyn siiyo waxaad horreysiisaa dee ka weyn ku horreysii xagga marka la eego cadayga siintiisa taas bay. Bal markaa horta xadiid waxaa inooguba suganba dadkii dee da-dii oo kale inay ictibaar weyn leedahay oo cadaybaa imika halkan inooguba sugane. Culimadu waxay leeyihiin cuntadii iyo in wixii la cabayey iyo socodkii iyo hadalkii iyo xataa iyadoo maalin kale loo yimi, waa xadiid dambeeya oo ay dooneen dad kala yaraa oo dacwo wada lahaa, bal ninkii dacwada lahaa ee dhab ahaan kalihina uu ka yaryahay ragga kale, ayaa rasuulka Ilaahay markuu ki yaraa hadalkii bilaabuu yihi kabir, taasna uda ka weyne haba hadlo, oo hadalkii oo kale dee waxyaalaha in laguma horreysiisanaya, walow dee culimada ay kuba qaydaanba haddii dee tartiib juluus iyo fadhi uu jiro iyada taasoo kale dee midigaysigii baa meeshii imanaya, laakiin marka aanay taasi jirin oo kale dee kii weynaa baa la horreysiinaya oo bal muraacaadka taas leh haddaan miise kaloo ka kale loo horreysiiya aanay jirin. Xadiidkana waa ta inooguma sugan, muhimkuna waa mid. Arrinta kale xadiidka kuba sugan, rasuulka Ilaahay dee waxa weeyaan kol hadduu siinayo oo kale isagii ruuxana waxaa loo siinayaa cadaygii waa inuu isticmaalo, waana caday la isticmaalaye. Ruuxu hadduu isticmaalo caday dad kale ay leedahay oo dee waxa weeyaan Ama san oo kale siintiisi ha noqoto, ridihiisa la og yahay ama curfiya ama sariixa haba noqotee, wax karaaho oo ku sugani maba jirto. Walow dee ay yidhaahaan waa la maydhayaayo, dee waxaweyn ruuxu intii waa iskaba maydhaya, bal taasna waa shay banaanba weeye. Xadiidka horta waa kan Abi Daawud waa inoo wariyey, aimo kala duwan oo Nawawi iyo Ibnulciraaqi iyo Cayni iyo Albaniyana way tasxiixiyaan. Kolley Xaafid Ibnu Xajar iyo sheekhiisa Ibnu Mulaqin iyona isnaadkani waa isnaad xasana ayay yidhaahaane, bal waa xadiid inoo sugan. Waxaa jirta laga yaabaa xadiid dee aha kolley xusuusan tihiin, Muslim waa wariyey, Bukhaarina mucallaq ahaan buu ku wariyey. Muslim meeladan buu kuba wariyey oon abwaabtan hore ahayn, Bukhaarina isagu kitaabka dee abwaabta dahaarada ayuu kuba wariyey isagoo mucallaqa. Imaam Nawowina Riyaadu Saalixiinka waa xadiidku kuba soo naqlaya marka dadka caynkana waaweyn iyo dee ikraamkeediiyo uu kaba hadlayay qeybaha hore kitaabka oo kaleo ah in rasuulka Ilaahay yidhi, waa xadiid Ibnu Cumare, waxaan is arkay, eeg manaan baan isku arkay markaa weeye anigoo caday ku cadayanaya, waa xadiidkii dee kolley macruufka ahaa, anoo caday kuba cadayanayo, markaasaa cadaygii laba nina way ag joogeen oo kii wey yaraabaan u dhiibay, markaasaa lay wax la yidhi ankabir. Ru'yo manaan bay ahayd, manaamkuna ru'yadoodu waa waxyi ambiyadii, markaasaa la yidhi weyneeyo, de markaasaan siiyey kii weynaa aan uba dhiibay. Bal waa xadiidkii Muslim, Bukhaarina isagoo mucallaqa, waana kaa Imaam Nawawi Riyaadka oo kaliya kuba soo naqliya xadiidkan. Laakiin maxaa inooguma sugan arrintu qadiyadu inay soo jeed ahayd. Eeg, waa soo jeeday rasuulka Ilaahay, isagoo soo jeedaa lagu yidhi markii uu doonay kii yaraa inuu uba dhiibo loo soo waxyoodo, bal maalan weyne. Bal kolley xadiidkaasi dee macno ahaan shaahid buu u yahay, say dee bal culimadu kuba xambaareen waxa weeyaanuun fa uuxiya ilayhi fii fadli siwaagi taala maaha shardiba oo arrintu maaha un in markaa waxyigu uba yimi oo kale eh, dee arrintan kalea horreysay, manaamkaa u horeeyey isaga loogu waxyoodee lagu yihi ankabir, markaase taasi ma u horreysay oo waxyigaasi maba jirday. Markii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh ayaa deeta wuxuu siiyey kii weynaabuu cadaygii uba dhiibay isagoo arrintaas sheegayo. Bal waa si aan dee laba xaalo oo isku mida ugaba dhigno kala dambeeyey uun, xadiid keliya maaha, laba xadiis bay kalayiin, waa laba waaqaco, mid manaan bay ahayd, tanna waa soo jeedaya. Lakiin tan soo jeedkaan ka dhigaynaa cilmigaa u horeeyey iyo waxyigaa u horeeyey xadiidkaa saxiixa inooguma sugan ankabir inay tani kuba salaysan tahay oo rasuulka Ilaahay kii weynaa uba dhiibay, dadkiina u bayaamiyey dee arrinta in loo soo waxyooday jaanibkaas oo ah ruuxa weyn in la horreysiiyo. Baabu qasli siwaaki, cadayga maydhitaankiisa baabkii weeye, waa dee caday cid kale marka ay tahay laba isticmaalayeen. Xadaثna muxamed بن بشhاar قال أخbarana muxamed بن cabd للahi الأnصاriي قال أخbarana cambasة بن سacيidi الkufiy الxaasib قال أخbarana kaثيr عan caiشhaةa anaha qaalat. Bal Maxamed ibn Cabdillahi waa sheekhii Bukhaari, qolooyin kalena waa sidaday kagaba wariyaane. Waxaa xadiidka ku jira inaan nagu soo noqonayn Cambasat bnu Saciid alkufi, ninkan Kathiire ka dambeeya awow u ah, oo waayo waa Cambasat bnu Saciid ibni Kathiir ibni Cubayd baa laba yidhaahaa. Waa nin hiqoo mawaalidii Abibakrin qoyskiisaas ahayo, atbaacu taabiciinta raggii ugu waaweynaa. Abu Daa-uud baa wax kaba wariyo, la gooni noqday in wax lagaba wariyo, isagana xadiidkan keliyuu ku leeyahay, sida dee Miziyaba uu yidhaaho, oo xadiidkeennan unbuu kitaabka ku leeyahay, wax kalo kuma laha, waana nin hiqaa. Kasiirkan uu ka warinayaana waa awowgii. Marka Kasiir waxaa la yidhaha Kasiir ibni Cubayd. Waa yahay, waan dhaafay sax, laakiin miyay nusqooyinkiina mi ku wada yaalla xadiidku? Waay kitaabkaygani ku ole xadiidku ma idinku wada yaalla? Jamiil. Bal waaye haamishka waa anaa kuma qortay in xadiidkani uu ka dhacsan yahay nuskadan, haddana waa sho xaggii kalun baan rogayo, waa meel hoosaan kuma qore. Bal horta tan sheegayna waxa weeye xadiid baa u arno halkan yaalla, laftigiisa waan aqri doonaa, waana xadiid Muslimna uu laba wadaagsaday. Kitaabka markii aynu muqadimaadkii ku soo jirnay waa tii aan ka soo warramaynay inuu riwaayaad leeyahay. Riwaayada ugu mashhuursani waa riwaayada Lu-lui, waana tan imika kutubteenu inta badan kuba salaysan tahay. Nin kaleo Abubakr ibnu Daase la yidhaah baa riwaayadiisu jirta, waata Macaalimu Sunanna uu sharxado, isagu uu sharxado. Marka xadiidkani bal riwaayada Lu-lui ka mid maaha, ee waa riwaayada Abubakr ibnu Daasa, Taa lahayn ziyaadaad buu leeyahay aan kitaabka kuba sugnaynoo ama hadal ha noqoto ama bal matalan axaadiida haba noqotee, bal waxa weeye xadiidkani sax kol hadday dee ku soo dareen amba matalan haye waa kuba jiray lagu soo daray, waa dee xadiidka sax Abu Daud axaadiidiisii weeye, laakiin waa riwaayadii Abubakr ibnu Dase, riwaayadii Lu-lu ee mashhuurka ahayd ee inta badan ay horreysiinayeen baanu ahayn. Lafdiguna wuxuu noqonayaa in xadaثna Ibrahim bn Musa araaziyu qaala akhbarana Ciise bnu Yunusa can Miscarin can Miqdam bni Shurayxin can abihi waa Shurayx ibnu Hani, waa taabici. Qaala wuxuu ihi Shurayx: qultu licaaishata, waxaan ku idhi, biayi shayin shaygeebuu kaana ahaa yabda-u mid bilaaba rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, idaa dakhala beytahu, marka uu gurigiisa soo galo? Eeg, waan ognahay salaadii oo kale iyo taas xadiidna waa ku yimi maca kulli wudu in iyadana la cadayanayo. Marka uu guriga soo galo muxuu rasuulka Ilaahay ugu horreyn jiray, kuba bilaabi jiray? Qaalat waxaa tihi: bisi waa ka cadayasho. Oo markuu guriga soo galana, gurigiisa yimaadana isagoo dabad kaba yimi, waxa ugu horeeyuu sameeyaa iyadana waxa weeyaan siwaagu dee in waqtiga aad ha laysu sii adkeeye, waqti kastoo loo baahdaba waa la cadaynaya. Gurigiisa markuu soo galana waa cadayn jira, waa sunii rasuulka Ilaahi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidkan waxaa leenahay Abu Daawud markay noqoto min riwaayati Ibni Dasa, marka Muslimna xadiidka waa la wariyey oo dee san buu uba wariyey, bal taas weeye. Xadiidkii kale aan waday in akhbarana Kathiir, xadaثna Moxamed ibn Bashaar qaala akhbarana Moxamed ibn Cabdillahi alansaariy qaala akhbarana Cambasat bnu Saciidin ilkuufiy alxaasibu wa xisaabin jiray qaala akhbarana Kathiiru. Kole Cambasa waan ka soo waranay, Kathiirkana waa Kathiir ibnu Cubayd baa la yidhaha Ataymiyu. Ruwaadda waxaa iskaga badan in reer loo nisbeeyo, reerkaasna aanay kaba dhalanayn, mawaalidooda ayiin. Ninkan Ataymiyuna waa qoyskii Abubakar, waa jiribkoodii iyo Caaisho naas bay wada jaqeen, Caaishadanu kaba warinaya naas bay wada jaqeenba, waana dee qoyskooda mawaalideedii ama aabaheed mawaalidiisiibuu kaba mid ahaa. Waana nin reer Kuufa markii dambe degay oo taabiciintii dhexaa. Inankiisaas xafiidkiisa waxaan idhi waa nin hiqaan idhi, isagoo kolley martabadaas waa ka yar hooseeya. Kitaabkana Abi Daauudna riwaayaat buu ku leeyahay, tan un isagu ma aha. Bukhaarina Adab lmufrad waxbuu kagaba wariyaaye, bal waa nintaasoo waa radiicu Caaishata, bal aimada qaarkoodna way tawhiiqiyaan, xaafid maqbuul ha kaba cabireen. Annaha qaalat, Caaisha waxay tidhi: kaana nabiy llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yastaaku mid cadayda, wuu cadayanayay rasuulka Ilaahay, fa yucdiini, wuu ii dhiibayeyba uu isiinaya asiwaaka cadaygii liaqsilahu. Dee markaa uu ku cadaydo ayaaba cadaygii in dib loo maydho la isaga nadiifiyaba ay tahay ee si aan u maydho. Fa abda-u bihi, markaasaan kuba bilaabayay oo fa astaaku, intaanan maydhin ayaan horta anigu ku cadayanayay, uma aqsilu, markaasaan maydhayo, wa adfacu iley, dee si aan haddana waan ugu dhiibayo. Macnaa bal Caaisha horta dee waa fidnadeedii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh, riiqiisii iyo afkiisa wixii galayba weeye. Haddaba aahaartiisan rasuulka Ilaahay iyadoo barakaysanaysa ayaa markuu rasuulka Ilaahay ku cadaydu uba dhiibo si ay uba maydho, may maydhi jirine, horta way ku cadayan jirto. Taasi waa tabarukan biaathaari rasuulillaahi sala allahu alay wasalam. Taasna saxaabadu waa wax kaba soo noqnoqda rasuulka Ilaahay marka ay noqoto, waa iyadoo ama istishfaa biriiqihi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa intay taa samayso ayay marka dambe dib intay u maydho ayay rasuulka Ilaahay uguba dhiibi jirtay. Marka mid weeyaane cadaygii oo la maydho, dee waa inay waa lagu cadaydaye, markaa lagu cadaydo la maydho tandiif ahaan iyo tadiibi ahaan xadiidka way nooguma sugan tahay. Ruux kale cadaygii dee markaasoo kale dee rasuulka Ilaahayna waa arkaye oo laba isticmaalo, in cadaygiisi la isticmaalo, waatan xadiidkii horena kuba soo maray. Haddii dee idankiisu ama siintiisu ay jirto, dee markaasina waa loo isticmaali karaa, walo ay tahay dhahaan dee waxa roonba markaa iyadana waa san uu rasuulka Ilaahay uba dhiibaya in la maydho oo dabadeedna ruuxu isticmaali karo, sida xadiidkaa hore aynu kuba soo maray. Bal umuur way nooguma sugan yihiin. Babu asiwaaku min alfitrati waa axaadiis soo yar noqnoqonaysa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacdina walaa taxrimna, watirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed wcala alihi wasaxbi waslm.